Wasiirka wasaaradda xanaanada ee kalluumaysiga Somaliland waxay saakay kulan wada qaateen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankanoo muddo saacadaa qaatay, islamarkaasina ay saxaafadduna ay dabajoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay.
Isugu nimi waa oo kulan aanu la yeelanay wasiirka xanaanada xoolaha. Kulankaasna waxaa weeye annagoo guddida joogtada ah. Guddida joogtaduna waxa weye waxay wakiil ka tahay goloweynaha inta uu fasaxa yahay inay la shiraan hay-adaha qaranka iyo wasaaradaha, inay la shiraan oo wixii kolba macluumaadee jiraa ay u soo ururin si aanu u ururino, si aanu u horgeyno marka dambe goloweynaha. Wasiirku runtii wuu noo yimi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu si iyo tiimkiisu. Waxaanu si wanaagsan isaga wareysanay xaaladda ay ku sugan yihiin xoolaheenna nooli iyo kalluumaysiga ay ku sugan yihiin xilligan imankaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay calafkooda iyo hadday tahay caafimaad ahaan daryeelka xooluhu halkay ku sugan yihiin. Wasiirku waa dee nin waayaraga oo imanka inkastoonu muddo badan joogin xanaanada xoolaha aanu joogin iyo kalluumaysiga, wuxuuna siiyey wax alaale wixii macluumaadaanu uga baahnayn wuuna siiyey. Waanu isla eegnay si fiican, wixii su-aal aanu uga baahnaynna wuu nooga jawaabay, wuu nooga wada jawaabay. Sidaa daraaddeed dee waxay noqotay wuuna qanciyey, waana ku mahadsan yahay, waana howlaha qaranka dee loo baahan yahay in annana distooriyo dee intaan ku leenahay waajibaadka iyaga. Dabeedna si fiican bay noogu dhammaatay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Isugu nimi guddida joogtada ee golaha wakiilada, shaqadoodii caadiga ahaa ee goluhu u xil saaraa inuu xukuumadda ogaado kolba wasaaraduhu wixii waxqabada ee u qabsoomay, wixii u hirgalay iyo wixii u dhiman, wixii ay ku talagalsan yihiin. Intiiba waa iska wareysanay. Waxyaabaha ay dareemayeen ee ayaga maskaxdooda ku jiray ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku saabsanna, sidaa xildhibaanku idinku sheegay, waana weydiiyeen, si fiicanna waanu uga jawaabnay annaka itaalkayagii. Waxaanaanu jecelnahay sidaa uu xildhibaanku u sheegay inay ku qanceen wada shaqaynta iyo maalinkan maanta dee dabagalka ama isjeegarayntuna waa waxaa loogu talagalay golayaasha oo check and balance ah, in had iyo goor lagu baraarugsanaado ciddii wala xil haysaaba in dee su-aal laga weydiinayo waa xaq dastuuri ah. Markaa sidaasay arrintaasu ahayd. Wixiina la weydiiyena waxun bay ahayn waxqabadkayagii oo aanu si faahfaahsan uga warbixinnay, wixii nooga hirgalay, wixii noo dhiman iyo higsigayaga.